Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqat almowt. Qof kasta waa dhimanaya, qof kastana dil buu ku xakuman yahay. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro, anigoo afkayga ku hadlaya iyo afka beesha aan ka dhashay, beesha Ciise, anigoo ah chief local authority oo ka soo jeeda magaalada Saylac. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Soomaali guud ahaan. Waxaa kaloon gaar ahaan tacsiyanaynaa dowladda Puntland iyo shicibka Puntland oo leenahay samir iyo iibaan Ilaahay idinka siiyo. Soomaali guud ahaan Ilaahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo Jenaraal Morgan. Waxaan si gaara weliba u tacsiyanayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii, intuu meel kula noolaa, intuu u muuqanaysay, intuu wax la cunaayey, intuu wax la cabaayey, caruurtiisii iyo kuway sii dhaleenba, inta tabaysa maanta ee halkii uu joogay ay ka bannaan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iibaan hanaga siiyo. Annaguna gacmahan kor u taagaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa inuu u naxariisto. Naxariis baan Ilaahay weydiinaynaa. Geesi Soomaaliyeed buu annaga noo qoran yahay oo noo ahaa, isagoo title leh oo sharaf iyo karaamad lena uu hoyday. Dad badan baa iyagoo title lahayn dhimanaya, laakiin isagoo sharaf iyo karaamad ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh oo magaciisa meel kasta maanta laga garanayo ayuu hoyday. Allah u naxariisto. Waxaan arkayay qolooyin iyagu af Ingiriisi qora iyo ku dacwoonaya, dacweynaya marxuumkaa dhintay. Waa laga xishoodaa, waar xishooda, waa laga xishoodaa meytida, waa laga xishoodaa. Xanuun kasto iyo laxa kastood u qabtay waxaa la yidhaha hadduu geeriyooday qofku, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ayaa waajiba. Waxaan xasuustay madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Cagjar oo mar khudbadaynayay, hadalkiisii xadiis baan u qaatay. Wuxuu yidhi dad weli xanuunkii iyo laxawgii iyo cuqdadii iyo xumaantii ay u qabeen dad dhintay 30 sano hortood oo la fanoqday, xanuunkaasu hayaa dhibaato nagu haya. Waa runtiisu, xadiis buu noqonaya hadalkaasi. Markaad aragto nin dhintay oo Soomaaliyeed oo dhintay oo walaalkaayoo kale ah oo ku kale uu ku dhegan yahay oo isagoo dhintay xataa uuna u quuran inuu idhaahdo Allah ha u naxariisto, auna u quuran, laakiin waajib bay inagu tahay qofku hadduu dhinto in la idhaahdo Allah ha u naxariisto. Laakiin qof dhintay inaad warqad ka qorto oo dacwo daba qaado ood lafa daba qaado ood been daba qaado oo naxli daba qaado ood cuqdo daba qaado ood xumaan daba qaado ood qabiil ahaan u nacdo, waa dembi, waa meel ka dhac, sharaf darro weeyaan. Waxaas in laga weynaado way qurux badanta oo waxaa la dhaafo. In qof dhintay wax laga sheego waa dembi weeyaan. Ilaahiisii buu la joogaa, Ilaaha u dembi dhaaf unbaa adiga ku waajibka uga ah. Waxay noqonaysaa tii Muuse Biixi isagoo in Carta aasaya uu halkaa ka nacdalayay nin 30 sano madaxweynihii hore oo 40 sano, 30 sannadood sii aasan ayuu isagoo dul joogo caayay uu aflagaadaynaya. Markaa saasoo kale iyayna jahlinimada amba cuqdada amba reer nacaybka amba qabiil nacaybka yayna ina gaadhsiin heerkaasoo kale. Hadday ina gaadhsiiso waa dullinimo, waa la dulloobaa. Marar bay bini aadanku dulloobaan. Heerkaa hadday ku gaadhsiiso xumaantu inaad qof dhintay aad halkan intaad usoo fadhiisato ama waxaad ka qorto ambaad aflagaadayso ambaad caydo, waa dullinimo kii ugu hooseeyey weeyaan. Ummadda la yidhaahdo, dalkan la yidhaahdo Ruwanda, dadkii isdilay ee isbaabiyey 500,000 bay maalin qura iska dileen. Maanta waa dalka Afrika ugu horeeya. Wixii way ilaaween, wixii dhex maray way ilaaween, way walaaloobeen, gacmaha isqabsadeen. Waa dheerka Ruwanda Yurub bay ka horeysaa maanta, warshadaheeda ay leedahay iyo horumarkeeda iyo nadaafadeeda iyo sida loo dhaqan yahay, nolosha meeshaa taalla, adduunyada way ka horeysaa. Waxay ku socotaa dalka la waxay ku socotaa wadamada hore u maray ayay ku socotaa iyo hore iyo ku socotaa. Africa way dhaaftay, Yurub xataa way dhaaftay iminka. Waa walaaltinimada waxaa keenaya. Laakiin cuqdad yuurarta, dad cuqdadun meel la fadhiya, xumaan meel la fadhiya, xiiqdi meel la fadhiya, nacayb meel la fadhiya, meel ma gaadhaan. Meel dunida ay gaadhaan ma jirte. Allah ha u naxariisto ayaa inagu waajiba. Laakiin aad warqada daba qorto, ood been daba qorto, ood qabyaalo daba qorto, ood qofkii dhintay been la daba orodo, waa ceeb, ceeb weeyaan, iyo xumaan aad la daba orodo. Ilaahay idinkana wanaagga ha idin tuso. Isagana waxaan leenahay samir iyo iibaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan kuaga baryaynaa inuu naxariistii janno ku geeyo.
Aad baan idiin salaamaya, Soomaaliya.
Qofku waa melig, innagaa magacyo u bixino oo nidhaahno qofkaasu baabuur baa jiira iyo bad baa la tagtay iyo xanuunkaasu u dhintay, laakiin melig buu u dhintay. Melig hadee qofka meliga innagaa magacyo u bixinayna waa melig uun, qofka waktigiisi baa dhammaaday.
Dabcan dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, dowladdii kacaanka lagu burburiyey, kaalin caynka ayuu marka ka qaatay General Morgan?
Wallahi dee dadkii dee wasiirkii gaashaandhigga buu ahaa, mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed oo dowladooda difaacanaysay buu ka mid ahaa. Hal xaas buu guursaday intaan ognahay, gabadhaasina Maxamed Siyaad Barre bay ahayd. Shan ilmood bay u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood. Inta u nool qaybtood waxay jidhaa, muxuu ahaayey, meesha la yidhaha Maraykan.
Waa ta bal maadaama waqti dheer aada la shaqeynaysay, saaxiib dhowna aa la ahayd, bal dabeecad ahaan qof caynkee ayuu ahaa marka General Morgan?
Walaahu haddaan dabeecadiisa hadde kuu sheego, in badan oo haatan taqaana ba ay dhegaysanaysay, wuxuu ahaa nin aad iyo aada u furfuran, wuxuu ahaa nin soomaalinimadu ku dheer tahay.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa goor dhaweyd waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariisay, Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano taariikh nololeedka Allah u naxariisay generaalka, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Generaal Maxamed Maxamuud Faadhigo oo ah afhayeenka howlgallada Hilaaca ee xilligan ka socda dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sidoo kale qeyb ka ahaa saaxiibada ka agdhow Generaal Morgan. Ugu horeyn, Generaal Faadhigoon kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa Allah u naxariisay geerida ku timid Generaal Morgan.
Waa mahadsan tahay, suxufi. Haddaan muxuu ahaayey ugu horreyntii waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo uu saaxiibo badan jaranku ku lahaa iyo eheladiisii oo meelo badan kala jooga baan ugu horreyntii halkaan tacsi uga dirayaa in Ilaahay godkiisa u qaboojiyo, dembigiisana Ilaahay inuu dhaafo, iyagana samir iyo imaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiiba intaba. Intaa haddaan ka gudbo, jaranku waxa weeye saa u sheegtay, wuxuu ahaa nin caan ah buu ahaa oo mas-uuliyad fara badan Soomaaliya ka soo qabtay waktigii kacaanka. Ugu horreyntii waxa weeye dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay, horta wuxuu ku dhashay 68-diibu, wuxuu ku dhashay Qardho, halkaasoo wuxuu ka bilaabay dugsiga hoose uu ka bilaabay, kadibna dugsiga dhexe wuxuu kaga soo baxay Boosaaso, kadibna Xamar buu usoo gudbay oo dugsigii Allaahida ayuu dugsiga sare ku dhamaystay. Hadduu ku dhamaystana 68-dii, 68-dii ayaa waxaa loo qaatay saraakiishii Raashiya muxuu ahaayey loo dhigayey oo xulashadii halkaasaa muxuu ahaayey laga xushay Xalane, halkaasoo kusoo qaatay xidigtii ugu horreysay. Kadibna markuu dalka kusoo noqdayna waxaa laga dhigay ilaalada madaxa ilaalada madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, Allah u wada naxariisto. Hadduu muddo halkaa madaxweynaha u ahaa, ilaalada madax u ahaana, kadibna waxaa lagu magacaabay taliyaha guutada deegaanka Xamar, halkaasoo muddo uu joogay. Halkaa hadduu muddo joogayna waxaa lagu magacaabay ugu ku xigtay in 21aad madax looga dhigo ciidamadii muxuu ahaay guutadii halkaa 21aad Dhuusamareeb. 83-dii, 84-tii ayaa waxa loo bedelay waqooyi, halkaasoo muddo badan rabsho ka taagnayd oo muxuu ahaayey inuu bal xaaladdaa wax ka bedelo. Haddii xaalada inuu iska taagtaagan oo Soomaalidu hal mar bay sidii muxuu ahaay ari bahal galay didaan oo waxa weeye xaaladaasu waxa weeye intii uu ka qaban karay waa uu ka qabtay. Kadibna waxa weeye waa laga soo bedelay wasiirka, waxaa laga dhigay howlaha guud. Muddo adigu 2 sano meelahaas hadduu joogana waxaa laga dhigay wasiirka, waxaa laga dhigay wasiir taliyaha ciidamada qalabka sida. Halkaasay dowladda Soomaaliyeed ugu burbudhay. Haddii dowladda Soomaaliyeed burbudhay oo ummaddu ay muxuu ahaayey kala yaacdayna, deegaankiisii oo Kismaayo ahaa oo yani cidaha muxuu ahaa deegaanka ugu badan uu ka dhashay, halkaasuu wuxuu ka ahaa muddo hogaamiye.
Ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex dhacday isagu waa uu xakameeyey. 84-tii gogol buu ka dhigay magaalada Kismaayo. Ummaddii halkaa ku wada noolayd oo Soomaaliyeed deegaanka halkaasuu ku heshiisiiyey deegaankii. Alana aana sidii bay u wada joogaanin, wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jiraanin. Ummaddii halkaa maalintaa isugu keeno Soomaaliya oo dhan ka koobnay. Marka taarikh nololeedkiisu sidaasuu ahaa.
Waa taa. Marka Generaal Fadhigo, dabcan taariikh nololeedkiisa aad baad u sharaxday, bal adigu ahaan goorme isbarateen bal Generaal Morgan, Allah u naxariiste?
General Morgan waxaan isbaranay waktigii uu wasiirka gaashaandhigga ahaa oo uu Xamar markaa joogay baan isbaranay. Intii ka dambaysana waan isnaqaanay. Marka sidaasaan nin yani aada ugu yaqaano aanu ahayn, dadka muxuu ahayey u dhow dhow oo muddo yani waktiga intaa ka dambaysana la shaqaynaya baan ka mid ahaa.
Waa taa. Bal maadaama waqti dheer aada la shaqeynaysay, saaxiib dhowna aa la ahayd, bal dabeecad ahaan qof ceenkee ayuu ahaa marka Generaal Morgan?
Walaahu, haddaan dabeecaddiisa hadde kuu sheego, in badan oo haatan taqaana ba ay dhegaysanaysay. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u furfuran, wuxuu ahaa nin soomaalinimadu ku dheer tahay, wuxuuna ahaa nin muxuu ahaayey deeqsiya oo waxa uu haysto ummadda aan u kala muxuu ahaayey aan ka hakaneebsiiyo oo gacan furan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel oo in ummaddu heshiiso oo soomaalinimada muxuu ahaayey ummadda kusoo dhawaato oo soomaalinimada ay muxuu ahaayey u tahay wax muhiima oo Soomaalida in la dhowro. Dabeecad nin sidaasa buu ahaayo, dabeecadiisu sidaasay ahayd.
Waa taa. Marka dabcan dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, dowladdii kacaanka lagu burburiyey, kaalin caynka ayuu marka ka qaatay Generaal Morgan?
Wallahi de dadkii de wasiirkii gaashaandhigga buu ahaa, mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed oo dawladdooda difaacanaysay buu ka mid ahaa. Laakiin in ummaddu laisku talax tago oo ummaddu ayan dhibaato muxuu ahaayey kala fogeynaysa inayan u horseedin buu aada ugu dadaali jiray. Taasoo u sababahaysa in muxuu ahaayey Xamar lagu soo dhaweeyo. Oo Cabdullaahi maalin baa su-aal waxa la weydiiyey waktigii Cabdullaahi Jowhar joogay, Allahu wada naxariistaba, waxa la yidhi su-aalo habeen la weydiinaya isagoo Xamar jooga, marka anigu waa la socday. Waxa la yidhi, sidee nagu soo aamintay Xamar, sidee kusoo aamintay dhaawicii intii burburka ahayd oo dhanna dagaal baa Kismaayo ka socday, dhaawicii ugu dambeysana waxa weeye weli waa yaallaa, Morgan sidee nagu soo aamintay? Cabdullaahi Yuusufna sidee buu nagu soo aamini waayey? Waxaan igu soo aamini waayey anigu dee dhulkayga. Marka intii su-aasha ka jawaabin baa Allaha u naxariistay Bacadle oo isagoo dee taariikhda wax aada ugu yaqaano oo isaguna nin aaday saaxiib u ahaayeen, Allaha u wada naxariistay, baa wuxuu yidhi, adeer, maxaa isagoo nin Soomaaliyeed maaha oo jaran muxuu ahaayey maantoo kaleeto aan u baahan nahay maadaama dalka Itoobiya ku socotay inuu aqoontiisa uga faa'iideeyo. So ma aha muxuu ahaayey maantay oo kaleeto maaha wixii innaga dhexdeena oo laa maantoo kale lama fiiriyo. Marka nin sidaasa buu ahaayo, aan nina muxuu ahaayey aan ka qaloon, nina aan cadaawad fog lalahayn. Hadde siyaasadda rag waa isku qaqabtaa, laakiin ummadda yani shacabkaa saasuu ku dhexdooda ka ahaa.
Waa garta. Marka qoysas iyo wax uu ka taga ma jirtaa marka generaalku?
Waa jiraa, gaba hal xaas buu guursaday intaan ognahay. Gabadhaasina Maxamed Siyaad Barre bay ahayd. Shan ilmood bay u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood. Inta u nool qaybtood waxay jidhaa muxuu ahaayey meesha la yidhaha Maraykan, xaaskii iyo qayb ka midana waxay degan yihiin oo degaan laga siiyo Cumaan baa muxuu ahaayey amiirka Cumaan baa wuxuu siiyey deegaan, iyagaa biilkooda iyo oo saaxiiba ahaayeen, biilkooda iyo nidaamkooda iyo degaankooda ninkaasaa qaabilay, halkaasuu reerkun u deganaa.
Waa garta. Marka xanuun caynkee ayuu marka u geeriyoodo generaalka hadda?
Wallahi hadda xanuunku qofku waa melig, innagaa magacyo u bixino oo nidhaahno qofkaasu baabuur baa jiira iyo bad baa la tagtay iyo xanuunkaasu u dhintay, laakiin melig buu u dhintay. Melig hadde qofka meliga innagaa magacyo u bixinayna waa melig uun, qofka waktigiisi baa dhammaaday.
Waa garta. Marka Nairobi buu ku dhintay?
Nairobi buu ku dhintay, ma galabtay buuna dhintay.
Hadeerna waxa weeye halkaasuu yaallaa meydkiisu. Dee ha loo soo daayo ummadda Soomaaliyeed kolba, nin walbana waxa weeye way sugaysaa inaan adduunyadu macno lahayn bayna sumadaas bay sumadu tahay. Adduunyadu inayan macno lahayn baa sumadu arrintaas u tahay.
Waa ta marka Garowe maamoodkiisa la geenaya generaalka.
Hay, marka ugu dambayntii ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba uga tacsiyeynaya sidaan horena ugu soo tacsiyeeyey. Taarikh nololeedkiisana intaan ka xasuusto waa intaa, walaale.